لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabi doonnaa casharo joogta ah oo toddobaadla ah oo aynu ku bilaabi doonno icjaasu alqur'aan. Ilaah baa mahad leh inaga dhigay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ummadda la kulantay inay noqoto tii Ilaahay ka hesha Qur'aanka kariimka ah ee ah kutubtii uu Ilaahay soo dejiyey oo dhan midka ugu mudan. Waxaynu mahad Ilaahay uga celinaynaa inuu inaga yeelay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxalaala wuxuu ummado Ilaahay abuuray tii ugu khayrka badnayd. Ummad kasta oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray adduunkan wuxuu siiyey sharc iyo manhaj, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Aayaddaa inteeda hore wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay in uu kitaabka uu Ilaahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dejiyey uu yahay midka ugu mudan. Ilaahay oo ammaanayaana wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh min alkitaabi wa muhayminan calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabka uu nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey inuu yahay mid xaq ah, musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab, uu yahayna mid ka marakacaya kutubtii isaga ka horreysay ee uu Ilaahay ambiyadii iyo rusushii Nebi Moxamed ka horreysay ku soo dejiyey inay xaq yihiin. Wa muhayminan calayh, kitaabka Qur'aanka ee kariimka yihina uu yahay mid ilaaliya oo xafida wixii xaq ahaa ee ku sugnaa kutubta uu Ilaahay soo dejiyey nebigeenna ka hor. Wuxuu ka ilaalinayaa idaaca wa taxriif wa nisyaan. Wuxuu ka ilaalinayaa in kutubtaa wixii ku qornaa la ilaabo, inay kutubtaa dhammaanteed lunto iyo xaqii Ilaahay ku soo dejiyey, iyo in taxriif lagu sameeyo oo la bedelo. Kitaabka Qur'aankii wuu xafidayaa oo wuu ka ilaalinayaa dhammaan waxaas. Wuxuu kaluu kitaabkaasu ka marakacayaa in kutubta uu Ilaahay ku soo dejiyey ambiyadii nebigeenna ka horreysay calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam ay dhammaan ka yimaadeen min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka marakacayaa oo kale in ambiyada iyo rusushaasi aanay kutubtaa iyagu iska mala awaalanin, balse ay yihiin xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey kuna amray inay dadka gaadhsiiyaan. Wuxuu kaloo ka marakacayaa in rususha iyo ambiyadii uu Ilaahay ka hor nebigeenna soo diray oo dhammi ay yihiin kuwa xaq ah, wixii ay waxyigaysideenna uu xaq yahay, sharcigii iyo manhajkii Ilaahay ku soo dejiyeyna ay ku waajib tahay addoomaha inay raacaan. Sidaas darteed kitaabka uu Ilaahay ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kitaabka ugu mudan kutubtii dhammaan uu ambiyada iyo rususha Ilaahay ku soo dejiyey. Waxaa ku waajib ah ummad walba inay kitaabkii loo soo dejiyey raacdo. Sidoo kale ummaddeenna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa manhajkii iyo sharcigii Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay waajib tahay inaynu ku dhaqanno oo raacno dhinaca caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalaadka iyo dhammaan wixii aynu Ilaahay raaligelintiisa ku helayno oo dhan. Kitaabkaas waa kitaabkii inagu hagayey. Qofka mu'minkaana marnaba noloshiisu kama maaranto kitaabkan Qur'aanka ah ee aynu haysanno. Ilaa yowma alqiyaama ummatu Muxamed marnaba ka maarmi mayso nolosheeda aakhiro iyo nolosheeda ifka labadaba. Nebi kasta iyo rasuul kasta wuxuu Ilaahay siiyey mucjizooyin uu ku taageerayo.
Si ay dadkii loo soo diray ay u rumaystaan una xaqiiqsadaan, burhaanna ugu noqoto nebiga inuu yahay mid Ilaahay uu soo diray. Ambiyada iyo rususha manaahijta u soo dejiyey oo dhan, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu Ilaahay siiyey mucjisooyin aad u fara badan, oo haddaynu tirinno aad mooddo inay sida culimmada qaar yidhaahdeen ambiyada kale xitaa aad uga tiro badan mucjisooyinkooda. Waxa weeye Israa iyo Micraaj baa ka mida, waxaa ka mida dayaxa oo kala jabay, faraha nebiga oo biyo ka soo burqadeen oo asxaab badani ka weysaysatay kana cabtay. Waxaa ka mida cuntada oo mar loo baahnaa oo asxaabtu marar badanay gaajootay, cuntadoo aad u badatay oo cid weliba ka dharagtay. Waxaa ka mid ahaa haddii Alla idmo xayawaanka oo la hadlay, qaarkood ay xataa u cawdeen. Waxaa ka mid ah dhagaxa oo salaami jiray, cuntada oo markuu cunayo Ilaahay u tasbiixsan jirtay. Xataa waxaa ka mid ah mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaar ka mid ah inuu u ballan qaaday markuu noolaa waxyaabo uu u ballan qaaday oo muddo dheer dabadeed, sida Suraaqa bnu Maalik radia allaahu canhu ardaah, oo markii isagii Abuubakar ay Quraysh daba gashay ee ay daba socdeen uu ku yidhi: kayfa yaa Suraaqa idaa labista siwaara Kisra? Maxaad u malaynaysaa Suraaqow haddaad xidhato baraarugaha Kisra? Oo uu Suraaqa yidhi: Kisra bin Hormuus, ma Kisraha Faris haysta ee emperorka ah? Uu nebigu ugu jawaabay Kisra bin Hormuus. Arrin dhacday weeye markuu Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah markuu ahaa amiiru almu'miniin. Waxaasoo mucjizooyin ah ee ambiyada uu Ilaahay siiyey iyo kuwa faraha badan ee boqolaalka ah ee uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey, mucjisada ugu weyn waxa weeye Qur'aanu alkariim. Acdam mucjiza wa akbar mucjiza mucjisatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyana mucjisada shiikhisay dhammaan wixii mucjisooyin aynu sheegnay oo dhan iyo kuwa ambiyada kale oo dhan. Qur'aanku waa mucjisadaa shiikhisay weeye. Ilaahay oo ina tusaya fii suurati Aracd, Ilaahay oo ina tusaya inuu kitaabkanu yahay mucjisada mucjisooyin oo dhan ugu weyn, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta bal lilaahi alamru jamiica. Quraysh baa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, nebinimadan aad sheeganaysaa hadday run tahay, waxaan rabnaa buurahan ku wareegsan Maka ee nagu cidhiidhiyey dhulkii aanu beeranaynay inaad ka rarto oo aad meel kale nooga rarto, saxraha aanu aragnana inaad webiyo ka jeexdo, aabbayaashayadii iyo awowayaashayadii dhintayna intaad soo noolayso inay kuu marakacaan oo yidhaaheen waa nebi xagga Alle ka yimid baanu rabnaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa soo dejiyey: walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaal, haddii uu jiro qur'aan buuraha ka rari kara meeshay ku yaallaan, buuraha Naasa Hablood oo kale oo bankaa tuuyo la geeyo hadduu jiro, aw quticat bihi alard, ama qur'aan buuraha webiyo ka jeexi karaa hadduu jiro, aw kullima bihi almowta, ama qur'aan ka hadashiin kara dadkii dhintay hadduu jiro, waa qur'aankaasoo keliya weeye. Sidaas ayuu Ilaahay inoogu tusayaa inuu yahay acdam mucjisa jaa'a bihi alambiyaau waalmursaliin. Sidoo kale nebi kasta wayn hore u soo sheegnay mucjisooyin buu Ilaahay siiyey. Nebi waliba markuu dhinto mucjisadiisii way istaagtaa. Oo maanta ushii Nebi Muuse haddaynu helno, haddii buur lagu taabto ah biyo ka soo burqan maayaan, abeeso noqon mayso oo sixirka cuni mayso, ee waa ul uun weeye. Hase yeeshee Qur'aanka kariimkii waa mucjisatun khaalida weeye, mucjiso weligeed jiraysa ilaa yowma alqiyaama weeye. Waa mucjiso ka gedisan mucjisooyinkii ambiyada iyo rususha kale, oo waxay kaga gedisan tahay Ambiyadiiyo rususha kale Ilaahay wuxuu mucjisooyinkooda ugu talagalay inay bani aadamku uun ku cibro qaataan. Hase yeesee mucjisada Qur'aanku waxa weeye mid uu Ilaahay ugu talagalay athaqalayn, jinka iyo insiga labadaba. Kitaabka Qur'aanka ah ee mucjiska ee Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weeye xaraf kasta, alif laam miim, waa mucjis weeye. Erey kasta oo kitaabkaa uu Ilaahay ku qoray waa mucjis weeye. Aayad kastaa waa mucjis weeye. Suurad kastaa waa mucjis. Bilowga aayaduhu, bilowga suuraduhu waa mucjis. Dhammaadka suuraduhu waa mucjis. Qur'aanku intuu ka tira la egyahay dhammaantii waa mucjis weeye. Marka deriskan oo ah keenna ugu horreeya oo aynu ku qeexi doonno mucjisaadka Qur'aanka kariimka ah, waxaynu maanta ku qeexi doonaa ama ku sharxi doonaa maxay tahay mucjizo. Mucjizo waxa weeye amrun khaariqun lilcaada, waa wax ka baxsan caadooyinka bani aadamku yaqaano, wax aan sunanka kowniga ah ee aynu naqaano aqbalin, asbaabta maadiga ah ee bini aadmiga uu yaqaano oo kale, sida dabku haddii aad wax saarto inuu dabku gubayo, wax ka baxsan kana baxsan maqaayiista uu basharku wax ku qiyaaso oo dhan weeye mucjisadu. Mucjisooyinkuna waa saddex nooc weeye: mucjiza qawliya, mucjiza ficliya iyo mucjiza bitark aw bilcadam. Mucjiza qawliya waa mucjiso qowl ah sida Qur'aanka kariimka ah weye. Mucjiza ficliya sida ushaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo kale ee ficilka samaynaysa, wixii ay saxaradu isku soo xidhxidhay liqday, badda markuu ku dhuftay amarka Ilaahay ku kala joojisay oo ay ka tallaabeen, waa mucjiza ficliya. Mucjisatun bitark, mucjiso wax la yaqaanay oo bani aadamku weligii u yaqaanay, sidaynu sheegnay dabku inuu wax gubo oo uu dabkii wax gubi waayey, waa mucjiso weeye, sidii Nebi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaatu wassalaam. Waynu sii wadi doonaa in shaa Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.